Halkan waa Tilmaan TV, khayr qadarada qiimaha mudan nagala socotiin oo idin soo gudbinayna waraysi khaas ah oo la yeelanayna Siraajo Aadan. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa u horeeya ee la socda barnaamijyada, waraysyada iyo wararka aan qabana week kasta. Waraysiga Siraajo waa qaybtan, waa qaybtii labaad, waa part two. Waxaa ka horreeya part one. Ma laga yaabaa in, muxuu ahaa, structurekii uu ka baaba'ay oo silsiladii nimankan Tigreegu iyagaa hogaaminta iyo generaalada iyo ciidankan oo dhanba hormuud u ahaa, markii ay ka baxeen inay, muxuu ahaa, ciidamadaasi ay noqdeen janta rogan oo wax leadership oo adag oo hogaamiye way waayeen? Ma laga yaabaa oo, muxuu ahaa, ay madaxii uu ka baxo Tigreegii, ay halkaas, muxuu ahaa, jeneraaladoodii markay ka baxeen, ciidankana iyagu kuwii dhisay ahaayeen oo 30 sano ay ciidamada gacanta ku hayeen? Halkaa ma laga yaaba jahwareer siyaasadeed iyo lack of leadership, hogaamin la'aan, inay ku dhacday ciidamada oo ay maaragtay dagaalami waayeen iyo dismoral, niyadoo ka jabtay?
Lagama yaababa, Axmedow, waa siday tahay. Haddaad xusuusato dagaalka habeenkii la galay, waxaa laga qaaday xilkii taliyihii guud ee ciidanka, Jenaraal Aadan baa laga qaaday. Haddana waxaa la magacaabay Birhanu Jula. Maqale markii lagu dabaaldegayey la tegey, Birhanu Jula ayaa ka ahaa markaa dagaalkan oo hagayey. Kadib haddana Birhanu Jula laftiisi waa la waayo, nin kale unbaa miidiyaha laga sheegayo la yidhaahdo mataqaanaa Bacha Dhabale oo howlgab ahaa. Marka ciidankii waxagaaba la waayey. Taana waxaa xaqiijinaya wararka imanaya iyo ciidanka sida loo jabiyey. Kabacdi ciidankii meel laga xukumaaba la garan waayeyba gebigiisaba. Marka arrintaasi waa arrin ciidanka ku dhacday, waa arrin arrimaha dibadda ka dhacday, waa arrin sirdoonka ka dhacday, waa arrin wax walba wax kale iska daaya. Waxaad ku garan kartaaba 27 sano nimankii waddanka soo gumaysanayey, cid walba dhibaateeyey, ayaa markii dambe noqotay in loo hiiliyo oo arrimahii dibadda mataqaanaa ku xeel dheeraadaan oo dowladda kaga badiyaan. Sababtoo ah waxa la waayeba wax iyaga ama dunuub daba qaata ama daba socota ama garab socda. Waxa la waayeba dowladda Itoobiyaba no signal bay soo qortayba. Gudaha waddankana waa saa, dibaddana waa sidaa. Safaaraheedii, safaaradeedu hal shaksi oo nimankaa u jawaaba oo madax bannaanba waa laga waayey. Dhammaan waxay noqdeen ninka safiirka ee fadhiya London wuxuu rabaa Addis Ababa in la yidhahdo maanta hadal. Haddaan hadal la odhan ma hadlayo. Marka disorder baa waddanka ka dhacay, heer federaal ilaa heer kilil, meel walba saasay noqotay. Marka taas waa sida aad u sheegtay weeyaan.
Okay, qiyaastaada iyo taxliilintaada Etoobiya, halka xaalka hadda Etoobiya marayo, xagee ku dambayn doontaa?
Wallahi waxay la tahay horta taxliilinta marka la yidhaahdo, waxa fiican in scenaarioha dhici karoo dhan aad meesha soo dhigato, adigoo percentage un kala sarsaraysiinaya ama category u kala samaynaya, number one, two, three. Ani waxay la tahay xaaladda Ethiopia saddex mid un bay noqon kartaa. Kow, in dagaalka lagu kala adkaado. Markaan leeyahay dagaalka in lagu kala adkaado, macnaha xaaladaha jira waynu garan karnaa dhinac walba. Marka kama ma uma jeedo ama TPLF iyo waxa guulaysan kuwan ama dowladda guulaysanaysa, laakiin guud ahaan horta number one waan sii tafsiirin doonaa, laakiin in dagaalka lagu kala adkaado waa category. Ta labaad, in Ethiopia arrimaheeda wada hadal lagu dhammeeyo, oy sababtu tahay hadda magaalada caasimadda iyo agagaarkeeda abaabul badan baa ka socda. Waramada lafteedii dee waa dad xukunka haya, kuwo fara badan xagga dowladday la socdaan, dowladdu manaafacaadkiibay haysaa. Dowladihii caalamka kuwoodii ugu waaweynaa ee veto powerka lahaa ee Security Councilka ugu sarreeyey, laba ka mid Ethiopia la socdaan, qaarna xaggan bay la socdaan. Dowlado kale oo Ethiopia garab taagan baa jira iyaguna, oo Turkiga iyo Iran iyo ay ka mid yihiin. Taas marka waxay kalifi kartaa waxa kaleeta lagu midoobi karo waxay noqonaysaa waa wada hadal. Haddii kale oo wada hadalka rajo laga gaari waayo, waxay noqon markaa meesha in lagu jabhadeeyo oo ciidan markaa Abiyu hor socdo oo iyaguna jabhad iska ah iyo jabhadan kale ay ku dhex dagaalamaan, meel kasta lagu dhex dagaalamo, sharcigu faraha ka baxo, qoryahan shacabka la siiyey dib loo ururin kari waayo, meel kasta in lagu dagaalamo oo waddanku markaa faraha ka baxo ayay noqoni. Haddii kale dee dagaalka haddii lagu kala adkaado, markaa laba qolo, ama kuwan adkaaday baa nidaam dawliya meeshii ka dhisi iyo xulufadooda, ama kuwan kale. Laakiin saddexdaas scenario mid un bay noqon kartaa jawiga hadda laakiin muuqda iyo ififaalada marka la eego. Dee Ruushkuna maanta wuu hadlayey, Jaynuhu mowqifkiisa wuu caddeeyey. Waxaa laga yaabaa markaa waddankii maadaama labaduba ay dan kale yihiin, reer galbeedku waxaad moodaa in Africa guud ahaanba ay ka damacsan yihiin wax la yidhaahdo balkanization, inay kala firdhiyaan dowladihii Africa oo Awooddoodii maadaamay hoos u dhacayso, in dowladda centraalka oo hal shaksi xukumo, inuu halkii shaksi hadduu ka baydho inay helaan dowlad goboleedyo kale oo ay mataqaanaa radiyo waxa federaalku ay ku hadlaan. Marka dhinaca waxaad moodaa waagii hore dowladda Etoobiya ee hareeraha ka taagnaayeen in hadda ay door bideen, maadaama dabayaaqadii Malasna ay isku dhaceen, kanna hadda ay isku dhaceen, in Etoobiya marka dambe ay rabaan in ay ka dhigaan dowlad centerkeedu uu wiiqan yahay oo marka dambe confederation iskaga dambaysa, kadibna danahooda dowlad goboleedada ay kala xidhxidhiidhaan. Sidaa darteed qoladan kale oo maaragtay Russia iyo Chinaha iyaguna dana badan bay Etoobiya kala yihiin, iyaguna inay burburto ma rabaan. Marka haddii wadankii aan lagu talagelin labaduba inay burburiyaan oo lagu dhex dagaalamo, wadahadal baad moodaa inuu mataqaanaa darajada kale soo gelayo. Haddii kale waxay noqonaysaa saddexda scenario mid ka mid ah in la wada jabhadeeyo, oo maanta haddii dagaalku sii socdo bil dambe, dee dowlad lama dhihi kara maanta, waayo dowladdu tafsiilaad ma bixin karto. Dowladdu asalba saddex qayboodun bay u shaqaysaa: inay maaragtay xeelad u shaqayso iyo siyaasad oy dadka ku kasbato, iyo inay xoog u shaqayso, iyo inay manfac maaragtay dadka ku kasbato. Marka markaan leeyahay xoog, xooggu kama dhigna kan hadda dee dowladahan iyo tan Etoobiya isticmaalaan oo in dadka la caburiyo, laakiin ciddii sharciga iska sarraysiisa, sida nimanka Tigree ay yidhahdeen waanu u weeraroo kale, inay sharciga u qumin karto. Marka hadday sharciga u joojin kari weydo, dee waa dowlad lama dhihi karo. Xeerkiina meesha uu ka baxayaa, farasiman baa noqonayaa. Markaa dee laba jabhadood unbaa la kala noqoni, tafsiilaadkii dawliga ahaa iyo horumarkii iyo wixii dowladda lagu taageerayeyna way joogsani, oo dad badan dowladda waxay ku taageerayaan waa manaafacaadi, hadaf ma aha, ama waa qandaraasyo, ama qaarna nabad bay isaga baahan yihiin, qaarna waxaa laga yaabaa siyaasadeeda iyo waxeeda inay ku qanacsan yihiin, qaarna inayba cabsanayaan. Marka haddii dagaalku sii daba socdo, meeshii dhaqaale ma jiro. Iminka dowladda federaalka waxa u asoorsi waa laba canshuurood: tan telega ka soo baxda oo hadda nidaamkan aan ku wada hadlayno waa lagu kordhiyey, canshuurta waa lagu kordhiyey. Ta kale waxa weeyaan waa laydhka, waxa soo raacana waa biyaha. Marka kaaraha imika dagaalamaya ee nimankaa hortaagani shidaalka uu ku shaqaynayo, hadda waxaanan ku wada hadlayno teelegu ka mid yahay, in lacagtiisa durba la ururiyo lala gaadho ayuu waddanka dhaqaalihiisu ku xidhan yahay. Sidaa darteed hadduu waktigu sii daba dheeraado, jabhado unbaa la wada noqoni, laakiin lama noqon karo dowlad federaala iyo jabhad la dagaalamaysa oo qaabkan u sii socota hadduu waktigu daba dheeraado. Saasay ila tahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Waanu wadaynaa su'aalaha. Hal telefoon baynu qabanaynaa. Fadlan haddii aad rabto inaad su'aal weydiiso Siraaj Aadan, na soo wac, isla markaasina topic-ga ha ka bixin, su'aashaadana diyaar ha ku ahaato. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Xagge naga soo wacaysaa, magacaaga?
Maqlaya. Walaal, waxaa ka soo wacaya Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida.
Okay, Ethiopia, deegaanka Soomaalida, welcome, soo dhowow. Ma fikir baad dhiibanaysaa mise su'aal baad weydiinaysaa Siraaj Aadan?
Noo soo gagaabi.
Mudanaha waxaan weydiin lahaa su'aal baan weydiin lahaa.
Okay, hore u gal marka, soona gaabi, hore u gal su'aasha, waa ku maqlayaa.
Mudanaha waxaan weydiin lahaa, maadaama aan ognahay hardan siyaasadeed inuu ka jiro, weliba isu bedelay gacanqaad iyo dagaal, ka deegaan ahaan maxaa xilligan xaadirka inala gudban inaan dhinacyo urursano, ama sidee inaan maaragtay, hadday tahay nidaamka xukuumadda hadda jooga iyo hadday tahay ururada mucaaradka iyo kuwa kale ee bulshada noocyadeeda kala gedsan, inay maxay sameeyaan
Okay, codka yaa xig. Waad maqlaysaa su'aasha, soo maaha, Siraaj?
Ya.
Si fiican, si fiican baan u maqlaa, telefoon baana kala jaray.
Okay, no problem. Marka hore u gal, wuxuu ku weydiiyey, waad maqlaysaa su'aasha, ka jawaab.
Si fiican baan u maqlay, inay wax iga dambeeyeen mooyaane. Waa su'aal fiican, waana nin muwaadina. Magaciisi muxuu ahaa? Aad buu u fiican yahay su'aashiisu.
Magacaa ku soo celi walaal, magacaa ku soo celi, muxuu ahaa magacaaga?
Magacayga Aadan Maxamed baa la yidhaha.
Aadan Maxamed.
Wallaahi su'aasha waxaan damcnay inaan jawaab u helno bishii Juun, markii dagaaladu ay soo bilowdeen ee jawiga Etoobiya uu isbedelay. Annagu guud ahaan waa tashanay, waxaan ku talagalnay in muxaafid iyo mucaaradba gacanta la isqabsado, in xukuumadda aan u tagno annagoo odayaasha usii marayna, qoraallaan diyaarinay, in markaa laga tashado oon xilligan mindi midi ku taag aan la odhan karin. Marka arrimaha masayriga in laga midoobo, marka xukuumaddu wixii ay ku saxsan tahay in lagu taageero, iyada oo la kala fikir duwan yahay, oo dadku bini'aadmigu iyadoo la kala fikir duwan yahay baa waddanka la wada leeyahay. Afkaarta sidana inoo roon iyo sidana inoo roon weeye waxa laga hadlayo.
Laakiin laguma kala duwanaa, gogasha lagu wada fadhiyo waddanka waa la wada leeyahay. Taa darteed waxaan damacnay in xukuumadda wixii ay ku saxsan tahay aan ku taageerno, mucaaridku waxay ku saxsan yihiinna lagu taageero, kabacdina in la samaysto qorshe soomaalinimo oo cidna aynan ogeyn, oo xukuumadda iyo asxaabta mataqaanaa dowladda markaa dhaliisha ee ama mucaaradka ha loogu yeedho ama shakhsiyaad siyaasiyiina ha loogu yeedho, in qorshe u gooni ah la samaysto. Annagu markaa taas waan ka wada hadalnay, aniga iyo dadkaan isku fikirka ahayn, ururadiina waan ka wada hadalnay. Sheekh Ibraahim baan isu nimid, ONLF baan isu nimid. Kabacdi annagu markaa qoraallo badan baan diyaarinay, iyadoo odayaasha loo marayo, odayaashii inaan isu dhiibno. Guddi baan samaysanay sagaal nin oo anigu aan ku jiro. Odayaashaan u tagnay, qoraalkii baan u bandhignay, way ku farxeen. Bes laga bilaabo markaa xukuumaddii u sheega shirha la isugu yimaado. Kadib markaa ciddii waddadaa ka baydha danta Soomaalidu ay ku jirto, oo ah war ma Etoobiya ahaatee wada socotay oo nidaamkani sii socoy mise isbeddel kale yimid? Hadduu nidaamkani sii socono, well and good, idinkaa kursiga fadhiya madaxweyne, xisbigiina fadhiya, continue. Haddii dagaaladani ay sii daba socdaan oy noqdaan kuwo Etoobiya kala geynaya, maxaa dan inoogu jirtaa innagana markaa in iyadana qodobkaana meel la isla dhigo? Haddii dagaaladani ay weji siyaasadeed oo kala yeeshaan oy noqdaan kuwo Etoobiya isku wadi kara, cid doontaba ha bilowdo oo la isku darsado marka dambe baroorta, oy noqoto kuwo isbeddel keenayana, Soomaali maxaa u dana iyadana in la isla meel dhigo.
Line-ka ku jira.
Ujeedooyinkaasoo dhan baan rabnay. Odayaashii baan u bandhignay, waa ku farxeen. Madaxweynaha waa loo tegay, si cad baa loo diiday. Kadib qoraalkayagii iyo wadahadalkii waxaaba lala tegay Nairobi, baa laga raadiyey midnimo. Weliba anigu haddii aan imika dooxo, maadaamayna weysa dhowrnayn, aniga iyo shakhsiyaad kale waxaa noo daba yaalay in arrintaa ka baxsan madaxweynaha marka la wada hadlo ee dee meeshii ay xurguftu ka baxdo, in dan Soomaaliyeed oo kale aan ka wada hadalno oo taas sii dheer, oo ah dee madaxweyne waa kan kursiga fadhi, joog, ina hag, annaguna hadafka iyo waxyaabaha aan kugu dhaliilayna ee danta Soomaaliyeed mooyaane wax masayriya kaama hor iman karno. Maalinta aad u aragto in nidaamkani uuna sii socon karaynin, dee aan wada tashano. Haddii aad u aragto haddana in nidaam kale uu dhalanayana, qaabkii u dhalan lahaa dad la jaanqaada adigu empower garee.
Line-ka ku jiro, line-ka.
Haddii ururkii ONLF aad diiday oo adigu la dagaalamayso oodan si kale u rabin ay ahayd in la soo dhaweeyo, waayahay nidaam kaleba aan samayno, haddaan doono urur kale aan samayno. Marka ururka adigu empower garee, maalinta aad u aragto kursigan in nidaam kale uu mataqaanaa Ethiopia ka dhalanayo, dadkii la jan qaadi lahaa markaa jaaniska sii, adiguna empower garee. Adigana markaa ha noqoto in ama aan lagu sii daba qaadin wax kale, waxaadna qaadataa dee shahaado in aad noqoto qofkii waktigii isbeddelka dadka soo hogaaminayay, haddana waxaa qabtay, imikana danta Soomaalida daraaddeed dadkaa kale mataqaanaa intuu meesha lagu sii dhexerdami lahaa u tanaasulay.
Sax.
Taas markaa mayna dhicin walaalkayo. Haddaan jawaabta u soo noqdo marka, innaga wixii nala gudboonaan lahaa, had iyo jeer kursigan madow awooddiisa ayuu dadkeenna ku xidhan yahay. Dad maaragtay ay ragaadiyeen weeyaan baahi oo ay baahidu qasabto iyo qabyaalad waxa la yidhaahdo. Marka goor walba waxaan la dhaantaynaynaa kursigaa madow dhinaca uu u leexdo. Haddii uu yidhaahdo kursigaa madow ilaa inta nidaamkan uu jiro, xisbigan uu sii jiro, kursiga waan haynayaa, waan la saxabaynaynaa. Haddii uu yidhaahdo maalinta loo arko in uu dhacayna, dee dhinaca kalean u dhigaynaa, waan la saxabaynaynaa, kolkaa waxaan dhahaynaa dhisabaan weeraraynaa. Marka labada jeer kolna waxaan dhahaynaa maalinta arrintu yara hagaagto, hal calan baan u baahan nahay, hal ciidan aan u baahan nahay, waddanka hal afku u baahan yahay. Markay xaaladdu yara khalkhashana waxaan dhahaynaa dhisabaan weeraraynaa.
Iyo Soomaalida.
Marka aniga odayaashii iyo dadkii kalena waktigaas waxaanu la hadlaynaa marka inay annaga noo garaabaan oo isagana qabtaan, waa la qaban kari waayey. Marka tashigeenu maanta shacabku waa sida idahoo kale, idaha haddii la waayo orgi ama ri hor socota way isku soo noqdaan. Marka annakii maadaamaynaan awood maamul gacanta inoogu jirin, dadkiina ay manfac raadis ka noqdeen oo ay dhadhamo ku hadlayaan, tashigu in la helo kacdoon shacab oo waxaan diidan. Anigu markaan sidaa leeyahay uma jeedo nidaamka ha lagu hor yimaada maaha, war nidaamku hayna hago, laakiin ilaa goormuyna hagi karaa? Looma baahna de inaan dhahno marka Adisabaan weeraraynaa. Sidoo kale looma baahna hadda inagu TPLF maxay nagu mashquuliyey? TPLF maxaa waqtiga inagu mashquuliyey? Nidaamka jira inagu mashquuliyey, inaan ku mashquulo ma ahayn.
TPLF meesha ka dagaalamayso Addis Ababa waxay u jirtaa Jigjiga waa 700 kilomitr ama 650. Meel kale oo 200 u jirtana way ka dagaalamayaan. 1000 kilomitr meesha inoo dhexaysa maxay nagu mashquuliyey? Waaga innaga layna soo gaadho aynu ku mashquulo amaan dhahna waanu iska kiin celin oo Qoloji baanu fadhiisan, ilan Qoloji baa xuduud inoo ahe markay Baabili soo gaadhaan iyo inta ka horeysa. Laakiin hadda waxay nagu mashquulinaya ujeedadan sidaa ahayn. Marka walaalkayow, dee kacdoon shacab marka ay gaadho oo loo arko in systemkii uu meesha ka baxayo, system kale hadduu imanayo in wax lala qabsado oon waddanku burburin. Haddii laakiin ay noqoto uun in shaksi la difaaco oo aan la difaacin ummaddan Soomaaliyeed qadiyadeeda, dee meesha waxay noqonaysaa kolba nidaamkaasi wuxuu inoogu taliyay intuu odayaal u yeedho inay maalin walba toddoba qodob ku dhawaaqaan. Shalay toddoba qodob bay ku dhawaaqayeen, maanta toddoba qodoba kale ku dhawaaqi. Isbeddel kale hadduu yimaado oo maamulku una jahaynin odayaasha haddii loo yeedho, haddana toddoba kale unbay ku dhawaaqi. Marka labadaa toddoba ayaynu u dhaxaynaa, xukuumaddii oo toddoba qodob mar walba wadata oo danteeda ah oo kursiga un daba socota. Marka innaka waxa dan inoo waxa weeyaan hadda, in short, TPLF ba inaan ku mashquulno waktigan ma aha. TPLF waagayna soo gaadha aan aragno. Mid kalena inaan ku mashquulno ma aha. Cadowgeennii shalay inaan ku mashquulno oon cadowgeenna maantana ilowna looma baahna. Waxa keliyata cidda odhanaysa TPLF waa cadow, waa runteed, laakiin isbeddel baa yimida, maxaa la qabtay? Isbeddelkan markuu dhacay TPLF ma la dacweeyey? Saraakiishiina layse ma la dacweeyey? Cid maxkamadda inoo soo saaray ma jirtaa? Madaxweynuhu ma ka hadlay? Dadkii ay laayeen away? Dadkii maxaa loo taray? Qaxootigii away? Dhaawacii away? Ururkii dagaalamaya loo soo baabacay away? Sawka lasii eryanaya maaha haddana ee dhaawacoodii lasii tirayo. Waxaan odhan karnaa markaa haddii maxaa goormaynu dacweynay? Ma marka haddana waddankay soo qabsan la yidhahdaan baa laisku keendira haddana. Aniga waxay la tahay markaa waxaa ka muhiimsan in TPLF lagu mashquulo iyo shalay in la yidhaahdo maanta maxayna yeeli karaan hadday qabsadaan.
Oo danta guud laga hadlo dee.
Waayo Ethiopia Ethiopiadii shalay ma aha, kuwa joogana kuwii ma aha, muwaaqirkuna muwaaqirkii ma aha, laysmaba tabar dhaamo. Reer galbeedna maba rabaan Ethiopia inay ka samaysanto dowlad adagoo iyagu ay hor socdaan. Waa kala laba, iyaga laftooduba ma rabaan Ethiopia dhaqaalahoodii Addis Ababa ka yaalay iyo inay Ethiopia mataqaanaa ka yara leexaystaan oo danahooda gaadhaan, dhaqaalana ay ka helaan, maadaama ayna bad lahayn unbay rabaan iyaga laftoodu in kabitaan ay ula sii joogaan, iyaga laftoodaan rabinba. Sidaa darteed waxay nagu mashquulin kara oon ahayn waali oo maanta Addis Ababaan weeraraynaa iyo haddaan yar walaalkayow inuu maqlaya laga yaabo ereyada dhibka igu haya waxaa ka mid ah, adigu waxaad leedahay maxaa Soomaali la gudboon? Waxaynuba lid ku nahay waxaa jira wax la yidhahdo universal words, ereyada heerka caalamka oo islaamka, gaalka, cawaanka intuba ay ka midaysan yihiin, UN-tana loo as-aasay. Waxa weeyaan ereyada wanaagga dhaliya ee dadka isu soo dhoweeya, in la midoobo, in la isu yimaado, in la wada tashado. Caalamka dhan baaba sidaa laga rabaa. Kuwii noocaasa ee diinteenuna ina farayso ayaadba maanta aragtaa in laysku haysto, laysku tuurtuurayo. Oo haddaad tidhaahda aynu midoowna aan wada tashano, nin baa kule yaa midoobaya? Hay ma TPLF xaggay joogtaa? Waxay ku leeyihiin cisho dhaweyd waxaan dhegeysanayay waraysi.
Madaxweynaha waa kala adkaanaya, isaga baa colad ku dhawaaqaya.
Waa la kala adkaanaya. Waxaanu la jeedaa TPLF loo sacabtumaya. Waxayna taas u noqonaynin simbali caqliga saliimkaa diidaya, hadalkaa diidaya, ficilkaa diidaya, waxaa diidaya cidda ku tidhi TPLF aan la midowna wa'ayo. Cidda laga hadlaya goor walba horta cidda wada hadlaysa waayo waa dad walaalo afkaar ku kala duwan. Marka cadowgu waayo, maanigaa cadow ah, mamaageeda cadowa, ma cadaani baa cadowa, ma Sheekh Ibraahim baa cadowa, kumaa cadowa? Horta cadowga soo in la isla garta maaha. Cadowga kuwaa loola jeedo. Marka midnimadii markaad tidhahda aan midowna aan wada hadalno, midnimadii dani uma ahade, waayo waxay u arkaan midnimadii haddii la midoobo, haddii dee nidaamkani meesha uu ka baxo yaa qabsanaya haddana? Yay ka fikirayaan iyagu. Dee waxaa qabsani ama waa la burburi ama dad kale oo Soomaaliya qabsani. Marka waxa weeyaan mahmahdii dameerka xabashida odhan jirtay, dameer baa yidhi mataqaanaa haddii anigu aana noqonayn ninka cawska cunaya oon dhinto, cawsku haba qalalo, roobna yuuna diin, cawsba yuuna soo bixin. Tii oo kalea markaa inagu socota. Marka innaga waxay nala gudbaan waxa weeyaan kow in dagaalka Ethiopia intay kala baxaysa aan daawadayaal ka noqono, kabacdina xukuumaddii iyo shacabkii iyo odayaashii la tashado. In la tashado soodiga arkaba in la leeyahay laysuma iman karo. Maxaa dadkii maanta in la bacsado kalifaya oo TPLF lagu bacsado? Iyagaa abuuraya oo iyaga qolyahooda u shaqeeya afmaalka ah ayaa odhanaya TPLF baa duleedka Addis Ababa joogta. Dad bay ka raadinayaan, deetana dad baa lagu raadinayaa, kabacdi halkaas hadal laga bilaabaya, Addis Ababaan weeraraynaa.
Waxa kaloo iyadana totally baan kasoo horjeedaa, annaka cadowgayga maantu naguma mashquulin kara cadowgaygii shalay. Macquulna ma aha cadowgaaga maantu inuu cadowgaagii shalay kuu diro, uu ku yidhahdo aan iskaashanno oo aan isu raacno oo ila dil. Annaga shalay dhibkiina gaadhay waan ognahay, ka maanta nagu socdana waan ognahay. Marka macquul ma noqon karto qaliinka shalay laygu sameeyey ka maanta laygu samaynayo in berri subaxa gelayo ayaa walwal igu haya. Marka adigu maxaad u tartay baa ka muhiimsan. Yarka dhalinyartaa ee awowgii la dilay, aabbihii la dilay, isagu agoonkii uu ka tegay maxaad u tartay? Waa adiga la dagaalamaya, waa adiga kala qaybinaya, waa adiga dilaye, waa adiga dabada kaga sii fadhiye. Marka innaga waxayna la gudboon in aan samayno dhalinyaro isku xidhan oo wax qaadici karta oo naftooda biimeeya oo Jigjiga dhexdeeda ka dhawaaqda oo isu tagta. Haddii kale dee nidaamka ina hor socda intuu ka burburayo, inaynu intaynu sugno nidaamyo kale Etoobiya imanaya inaynu ka hor tagnana aynu go'aansano inaynu wax la qaybsan karno, hadday dhacdana aynu nidaamkeeda u diyaargarowno. Marka ani rajada kelitan haya waxa weeyaan ma aha mid odayaal, ma aha mid nidaamka dawliga aan mataqaanaa rajo ka qabo, waayo nidaamka dawligaa bayna dhibaataynayo oo diidan in laysu yimaado in la tashado, waaba siyaasadiisa koobaad weeyaan. Waxa markaa keliya ta rajadan hayo waxa weeyaan dad iyo dal iyo dibadba in dadka waxgaradku uu isu yimaado, hoos u tashado. Oo maanta sawaxanka badan ee aragto waxa Jigjiga looga dhex wado waxa weeyaan xilligii la tashan lahaa dadku isu iman lahaa, maadaama lagu jiro in la tashada la diidan yahay, waayo tashiga ayaa dhib ku ah. Marka walaalka waxay la quman aniga iyo adiga iyo Axmed iyo inta kale oo marka anagu aan gacanta ku hayno in la tashado, kabacdi markaa la isku xidhnaado. Rajo kale oo dhinaca maamulka ka imanaysa ama dhinaca odayaasha ka imanaysa, odayaasha markaan kuleeyahay odayaal fiican oo badan baa jira oo wanaagsan, laakiin dee nin walba wuu xarooday oo maskaxdii sida geerashka ayaa geerash la dhigay, maskaxba lama isticmaali karo, laba ero wanaagsanba ma sheegi kartid. Subaxda waa lagu raadsanayaa, reerkaaga la weerarayaa, dhaqaale daraa lagu ridayaa, dhaqaalaha lagala dagaalamaya, nolosha lagaga dagaalamayaa, reerkaaga lala dagaalami, wax walba lala dagaalami, barabaganda lagu kala jebini. Haddaad hal eray waxyaabaha la yaab kale, waxyaabaha la yaab kale, Axmedow,
horeeto waxay isticmaalayaan kuwan.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa jira isbeddelkani markuu yimid dhowr erey oo dadka loo dhiiba qaarkood, weliba reerka anigu aan ka soo jeeda, anigu ma jecli inaan reer ka hadla inta badan. Reerka anigu aan ka soo jeeda dhowr erey baa loo dhiibaa inta badan, toddoba erey oo sida computerka lagu xareeyaa jira oo maaragtay waxa waa kursigaa laynoo diidan yahay, ma maamuli karaan baa layna leeyahay, aan isku duubnaano. Shalay wixiina gaadho waad garanaysaan. Waxa weeyaan ree hebel baa la kala jejebinaya. Haddaad tidhahdo salaad aan tukanno, haddaad tidhahdo dadka sidan aan ka dayno, waxa lagu odhan waa lagu soo dhex maray oo yaa soo dhex maray waayahe. Marka ma wanaaggeenu lid ku nahay waayahay? Ma waxaan ka soo horjeedaa diinta Islaamka iyo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan? Haddaan imika anigu soo qoro dadku ha midoobaan, ha tashadaan, subaxaaba waxaa la leeyahay maxaa lagu midoobi, maxaa lagu tashani, see la isugu imani, yaa isu imani, ma cadowgaa isu imani? Marka waxaad garan kartaa
meesha loo waxaan jirin baa abuuraya buuq.
Ereyada koob kooban oo dadka lagu xareeyey waxaan jeclahay in dadku ay ka xoroobaan. Doorashada kadib qof kasta waxaa la odhan jiray doorashada kadib baa wax lagu qabanay, doorashada kadib baa lagu kanayn. War doorashadii way dhammaatay, maxaa lagu qabtay marka? Marka waxaan jeclahay inay tahay waqtigii xaqiiqda laga hadli lahaa. Marka waxaan calaa kulli xaal arartaasoo dhan waxaan u marayaa su-aasha wanaagsan eena hal jawaab ah oo waqtigan ku habboon aanan u heli karin oo aan ka ahayn awood hadda aan isku xidhnayn oo ah awoodda aqoon-yahanka ama aqoon-yahan keleta maaha. Anigu maanta aqoon-yahan buuma baahni, shahaadadu muhiim ma aha.
Waxgaradka, Dhammaan.
Imise aqoon-yahan baa jirta oo ku gadanaysa oo meydkaaga ku istaagaysa? War dadka damiir kaleynu u baahan nahay, dadka dhaqan kaleynu u baahan nahay, dadka waxna diida waxna yeela uma baahnin nin siyaasad ka dhiganaya anigu waxaan ahay shaksi waxbaba aan diidinba. Haye, waayahay, adduunkanba maxaa nuclearka la isula dhacaya, caqiidaba lagu dagaalamayaaye, markaa ma xoolaa tahay? Innagu waxaan u baahannahay markaa dadka noocaasa inaan isku xidhno oo aan diyaargarowno, inta isu iman karta, telefoon ku wada hadli karta, inkastoo dee qayb dagaalka ka mida ay tahay oo dadkii inay tashadaan oo meelihii caamka isugu yimaadaan si layfada lama ogola. Telefoonkiina khaakhayl baa lagu furayoo maalinba inta nin cod laga duubaa lasoo daynaya oo si kalsoonidu ay u lunto oo dadku telefoonna ayna ugu wada xidhiidhin. Marka taas waa dhibaato kale, waxba laysma dhegaystee, ha lasoo wada xidhiidho, ha la wada tashado. Haddii laakiin dee nin walba uu lafiisa la cararo, uu yidhaahdo dibadda anuu la carari xaafadaydi, dee nin walba kolkaa reeruu leeyahay iyo carruuro, annaguna waxay noqon kolkaa in calaacalka ciyaalka iyaga aan maqalno oo in badan ka dhaga adaynay. Marka waxa quman in sida diyaarka aanu ahay adna aad diyaar u noqoto, Axmedna diyaar u noqdo, kuwo kalena ay diyaar u noqdaan.
Sidaad ku dheeratay jawaabtaasi, waad mahadsan tahay.